Well, the bill is simple, and I think it's predicated on a basic principle. The Somali community, as we've seen over the past several weeks, is a perfect example of that. So you have a group of people who have come into the United States really over the past 3 decades or so. If you go back in American history, there were virtually no Somalis in the United States.
Xildhibaanada Koongareeska Maraykanka ee cunsuriyiinta ah ama Republikaanka ayaa waxay bilaabeen inay si toosa u dhaqangeliyaan, ayaga oo bill ka dhigahayo, baarlamaanka Maraykankana usoo bandhigahayo in la dhaqangeliyo in Soomaalida laga ban gareeyo Maraykanka ama laga cancelo, aysan soo gelin 25ta sano ee soo socoto. Arrintan ayaa xoog u haysato Maraykanka. Xildhibaankan Koongareeska kasoo galo ee lagu magacaabo Brandon Gill ee kasoo galo Texas, degmada 26aad, ayaa wuxuu soo bandhigay bill lagu magacaabo Immigration Moratorium Act oo Soomaaliya, macnaha muwaadiniinta Soomaaliya kasoo gelahayo ee dalkan Maraykanka soo gelahayo, in laga ban gareeyo 25ka sano ee soo socoto. Biilkan ayaa waxaa la sheegahayaa in uu dabada ka riixayo Donald Trump, ayada oo la rabo hadaladii uu Donald Trump jeediyey ama horey ee sheegay veto uu veto gareeyey ama uu u saxiixay ama amar madaxweyne uu ku joojiyey Soomaalida iyo weliba dadka dunida saddexaad, wadamada dunida saddexaad ka imaanahayo oo dhan uu uga joojiyey Maraykanka, asaga oo u sababeynahayo weeraradii isxigxigay ee lagu dilay ee qolooyin cunsuriyiin ah oo dadka ee ishaga soo galootiga ah iyo weliba dadka Muslimiinta aada u nacab, uu ka kow yahay Charlie Kirk iyo weliba xubno kale oo tiro badan. Sidoo kale Donald Trump lagu beegsaday xilligii uu u tartamahayay in uu madaxweynaha noqdo, asaga oo dhegta laga toogtay. Waxaasi oo dhanna uu ku sababeeyey in ay sabab u yihiin dadka soo galootiga ah oo Soomaalida ay ku jiraan, asaga oo 40 iyo dhowr wadan ka ban gareeyay dhaqangalkeeda in micnaha isheega si official loo soo bandhigo. Balse ugu dambeyn Brandon Gill oo ah xildhibaan Republican ah, weliba cunsuriyiinta kuwoodii ugu darnaa ah oo Soomaalida aadka u nacab, ayaa wuxuu soo jeedinahayaa in biilkan la ansixiyo Kongareeska xilliga ugu sokeeyo ee uu furmahayo, in la ansixiyo biilkan 25ka sano Soomaalida looga cancelahayo in ay Maraykanka soo galaan. Marka biilkan waxaa ku qoran in macnaha Soomaalida aysan soo geli karin 25 sano. Taas ayaa wuxuu ku tilmaamayaa inuu uga hortegahayo in Soomaalida wadankan joogto Maraykanka in ay diideen in assimilation macnaha isheega ay sameeyaan oo dadka ay dhex galaan oo la bedelo Soomaalida, dhaqan ahaan loo bedelo, afkoodii ay ka tagaan oo afka Ingiriiska ah aysan Soomaalida ku hadlin ayuu soo bandhigahaya, taas oo been abuur ah. Wuxuu sheegahayaa in Soomaalida afka Ingiriiska ah aysan ku hadlin haba yaraatee oo aysan rabin in ay America noqdaan. Intooda badanna microphone lala dhex qaaday ayaa waxay ku caddeeyeen in wax micnaha uusan ku fadhinin luuqadda Ingiriiska ee xeeba noocaas ah, ayaga uu weliba ku beegsanahayo dadka waaweyn ee da-da. Sidaa ognahay, ma soo qaadanahayaan dadka dhalinyarta wadankan wax ka bartay. Sidaa ognahay, Minnesota waxaa la sheegaa jaamacadaha Minnesota guud ahaan dadka ugu qalinjabinta badan in ay yihiin dhalinyarta Soomaaliyeed. Marka isaga oo dhinaca kale ka fiirinahayo waraysi ee uu soo bandhigay nin cunsuri ah hadda ka horna soo qaadanahaya iyo waxyaaba la isku keenkeenay, ayaa wuxuu sheegahayaa in Soomaalida ay diideen in la assimilate gareeyo oo dadka wadankan micnaha isheega soo galay ay la mid noqdaan, asaga oo sidoo kale ismoogeysiinaya ama indhaha iska tirahayo qolooyinkan Isbaanishka oo sidoo kale aana English ku hadlin, oo uu ka kow yahay Bad Bunny, wiilkii lagu magacaabahayay dhalinyarada ahaa ee super halftime Super Bowl ka soo qayb galay ama asaga daadihinahaya oo af Isbaanishka ku micnaha jeedinahaya waxaasoo dhan, iyo dad badan oo af Isbaanishka ku hadlo ama Latinos ah oo diiday in ay Ingiriis ku hadlaan ama micnaha ay sheegay ku sheegay ama populationka populationada ugu faraha badan, malaayiin ka mid ah populationka Maraykanka ayaa Spanish ku hadlo. Kuwaas oo dhan lama beegsanahayo. Why? Marka su-aasha aan isweydiinayno waxay tahay, why Soomaalida keliya loo beegsanahayo? Meeshaasi in ay wax ku jiraan ayaad ka dareemaysaa oo siyaasad ahaan Soomaalida loo beegsanahay, iyadoo laga tixraacayo xildhibaaneed Ilhaan Cumar oo Soomaali ah oo qolooyinkan Republikaanka ah aana haba yaraatee ka dabcinin, mar kastana ee isheega weerar ku qaado ayada, ayagana ay soo weeraraan, inkastoo ayada ay weerar ka bilowday sida dad badan micnaha isheegay ay aaminsan yihiin, maadaama Kongareeska maalinkii lagu soo doortay uu weerarka ayada Trump u bilowday in ay isku jawaabaan. Muuqaalkan ila daawo waraysiga laga qaaday Brandon Gill oo ah xildhibaan kasoo gala Texas, degmada 26aad, asaga oo faahfaahinahayo why sababta Ay tahay in micnaha Soomaalida loogu beegsado in 25 sano wadankan aysan soo gelin ama ban laga saaro 25-ka sano ee soo socoto. Dabcan waa muddo aada u dheer oo forever ah. Dadka qaar markii la qiimeeyey ee micnaha isheegay forever ay ka dhigan tahay wixii hadda 25 sano ka dambeeyana ayna micnaha isheegay xaaladda sidan sii ahaan doonin.
Well, the bill is simple, and I think it's predicated on a basic principle, which is that our immigration system is designed, its sole purpose is to benefit American citizens. There's no other reason that it exists. We get to choose, or we should choose, who comes into our country, and that should be based on what makes the United States stronger, what makes our communities more prosperous. And that's not what's happening. And in fact, that hasn't been what's happening for several decades now. And I think the Somali community, as we've seen over the past several weeks, is a perfect example of that. So you have a group of people who have come into the United States really over the past 3 decades or so. If you go back in American history, there were virtually no Somalis in the United States in 1990. So this is fairly recent. And yet, if you look at the people who have come in, not only are 81% of them on welfare, but even after being in the United States for 10 years or longer, 78% of Somali immigrants in Minnesota are on welfare. Furthermore, if you ask yourself, are these people coming in and assimilating into American culture? The answer is no. And I think a good proxy for assimilation is ability to speak English. And the reality is that 50%, roughly about half of the Somali immigrants in Minnesota, even after being in the US for 10 years or longer, do not speak English very well. That is a real cultural problem in the United States. We brought in a lot of people. We need to allow our society, our civilization to cohere, to assimilate, to become one people, all of us, that we can all become fully American, and that's not happening. So I introduced this bill that would ban immigration from Somalia for 25 years. I think that that is a very fair and moderate response to what is, I think, a serious crisis, not only from the welfare fraud, but simply from the fact that there are so many people in this country that have not assimilated and need
Wuxuu sheegahayaa in biilkan uu usoo bandhigahayo ulajeedadana ay tahay in Soomaalida looga kansalo wadankan maadaama aysan afka Ingiriiska ku hadlin xitaa ayaga oo 10 sano wax ka badan wadankan joogo, taas oo been abuur ah. Soomaalida uu sheegahayo waa dadka waayeelka ah oo dabcan aana waxaanay dan ka lahaynba. Waxayna arrinta daba socotaa waraysigii Nick Shirley uu kasoo qaaday Soomaalida qaar uu ku wareysanahayo arrimahan uu kaga wareysanahayo ee macnaha in ay assimilationka uu muhiim u yahay iyo in kale uu uga wareysanahayay ay dabada ku haysaa. Sidoo kale wuxuu micnaha daba socdaa hadalkii Donald Trump oo ahayd in Soomaalida ay yihiin dad garbage ah, wasakh ah oo laga baabi'iyo Maraykanka ay tahay ayay daba socotaa ama biilkan uu ninkan u sameynaya, biilkan oo loogu magacdaray laguna dultaagan yahay Soomaalida. Waxa looga hadlahayo waxa ugu weynna ay tahay in Soomaalida laga ban gareeyo Maraykanka ama aysan soo gelin wixii hadda ka dambeeyay. Inta joogta waa ay joogaan oo waa la arkay sida uu messageka usoo gudbinahayo. Aad arkaysaan uu leeyahay af Soomaali iyo macnaha isheega afka Ingiriiska ah in ay ku hadlaan waa ay diideen. Dad la bedeli kara ma aha, dad la assimilate garayn kara oo la bedeli kara oo dhaqankoodii iyo afkoodii laga bedeli kara ma aha. Si micnaha dadka communitiyada kale ee Maraykanka yimid ay ugu milmeen Maraykanka iyo dadka joogo iyo dhaqanka iyo waxaasoo dhan, dad la bedeli kara maa, dad waxoodii wato oo dhaqankoodii iyo ganacsigoodii iyo si walba oo ayaga Soomaaliya ugu dhaqmi jireen micnaha ilaa iyo hadeerna u dhaqmahayo, museum iyo waxyaaba ayaga u gaar ah samaystay oo xusuusahoodii Soomaalinimada, calankoodii uu Karmel Mall ka taagan yahay, Soomaalida dhaqankeeda lagu faafinahayo. Waxyaabahaasi oo dhan ayuu kasoo horjeedaa, waxaas oo cunsurinimo ah. Marka wuxuu usoo bandhigahayaa in micnaha Congresska ay arrintani ansixiyaan, taas oo aysan ila ahaynba in ay soconayso, oy sababta tahay biilkan ma soconahayo. Sababta tahay wixii hadda ka dambeeyo Congresska waxaa la mareegi doona qolooyinkan Dimuqraadiga ah. Marka inta hadda ayaga ay aqlabiyadda haystaan oo weliba dhowr qof oo keliya, laba saddex ay dheer yihiin hadda, labadaasina micnaha ay sheegay iyo wax ka badan aqlabiyadda ay la wareegi doonaan Congress, sure loo haya inaysan suurtagal noqon doonin. Marka Donald Trump hadaladiisii ahaa in Soomaalida laga masaafuriyo Maraykanka, isheegay wixii hadda soo geli doonana laga micnaha isheega mamnuuco oo 25 sano oo ban ah la saaro ayuu ninkani u ololeynahaya lagu magacaabo Brandon Gill oo kasoo galo Texas.
Degmada 26aad. Sidoo kale wuxuu ku darhayaa waraysigan ama uu sheegahayaa in Soomaalida 80% wax ka badan ay ku jiraan welfare oo lacagta dowladda ay cunaan. Taasna waa isla hadalkii uu soo gudbiyey ninkii Nick Shirley ahaa ee cunsuriga ahaa ee Soomaalida beegsanahay. Marka arrintii maadaama youtuberadan iyo dadka wax soo dubaya Nick Shirley uu ka koob yahay, macnaha wax weyn bedeli weyday oo iska caabin ay timid oo ay saqiireen iyo waxyaabihii ay soo gudbiyeen oo dhan hadda aysan saameyn yeelan, ayaa waxaa loo soo raray Koongareeska Maraykanka si arrintani macnaha buuq loogu furo Soomaalida, wareer uu meesha ooga dhasho, la khalkhalgeliyo doorashada, faragelin lagu sameeyo, aysan Soomaalida usoo bixin doorashooyinka, aysan codayn. 600,000 oo Soomaali wax ka badan ayuu sheegay Donald Trump, oo dad badani ay qarin jireen, balse asaga markii la fiiriyo si daacad ah ayuu wax walba u sheegaa ama uu soo bandhigaa Donald Trump. Marka 600,000 cabsidii laga qabay ayaa dhab noqonaysa. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, wax fikirkaadana la wadaag, muuqaalka like noo saar. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro channelka, subscribe noo saar. Waana mahadsantihiin.